Waxbarashadii Soomaaliya maxaad ku qiimeyn lahayd? Mustawo noocmaa bay joogtay?
Oo waxbarashada Soomaaliya ma dugsiga sare iyo wixii ka hooseeya mise ka jaamacadeed? Labadaas waa in la kala saaro. Waxbarashada dugsiga hoose, dhexe ilaa sare, waxbarashada way fiicneyd, laakiin anigu waxaan aaminsanahay, laga yaaba dad badan inay igaga duwan yihiin, qoritaanka farta Soomaaliga wax taariikhi ah bay ahayd, inkastoo ma Laatiin baa lagu qoraa mise Carabi baa lagu qoraa ay ahayd dood muddo socotay oo la qaatay Laatiinka. Laakiin runtii in lagu qoro Af Soomaali wax oo wax dahabiyahoo dee qofka identitygiisa sheegayso. Laakiin mashaakilka aan laga dib loo eegin waxaa ka mid a marka aad luuqad cilmiga ku qorisid, luuqaddu waa inay maraajic leedahay, waa inay kutubo leedahay, waa inay wax badan oo qoran ay leedahay, oo qofku marka uu librariga tago haddii uu ka akhrisan karo 50,000 oo kitaab oo luuqadda ku qoran, si marka cilmigiisa iyo analysiskiisa iyo critical thinkingkiisa inuu si fiican u fekero, su-aalo badan isweydiiyo oo dee qof caadiga noqdo uu u gaadho. Mushkiladda Soomaalida ku dhacday runtii anigu odhan karo xataa waxa hadda ina haystay koo ka tahay waxa weye qofkii inuusan thaqaafadna lahayn, cilmina lahayn, laakiin shahaado u wato. Waayo, sababtu waxaa weeye qofkani luuqad kale ma yaqaan, qofkani waa ummi. Okay, adduunka luuqadihii kale wax ku qoran yihiin, hadday noqon lahayd journaal, hadday noqon lahayd idaacado, TV. So qofku markuu waxaas uu ka dhegala yahay, da Sacuudi markaan tago kale laga yaabaa hadhow weydiisid Suudaanta oo kale, mar anigu aan wax ka dhigaya waa ku noqon doonaa, laakiin Suudaanta waa laga jeclaa, Masaarida lagama jeclayn. Suudaanta gabadha Sacuudiyaanka way ku imanaysaa, waxay ku odhanaysaa: "Ilmahayga ka ilaali Masar, laakiin nin Suudaaniya macallin ha u noqdo." Akhlaaqdooda iyo aqoontooda maxaa keenay? Sababtoo ah tiiba Carabi bay ahaayeen, luqad Carabi ku hadlayeen, aqoonna way lahaayeen. Marka dadkii markiiba intimaaj ay dhexgelayaan, baynamaa innaga wixii ka soo baxay high school oo dhan meel ilaa 1 kilomitr baabuurta la dhigto, qoraxduna dee ay tahay dushaada taagan tahay, ay biyo iyo calal ku dhex jira la ordayaan oo leeyahay kuma saxo, sababtoo ah dee xirfad ay ku shaqaystaan ma laha. Ciladaas way jirtay. Laakiin Soomaaliya marka la eego qaabka dowladnimadeeda iyo sistemkeeda dowladnimo, waddan kastoo Carab ka horreysay.